Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono kulamadii la ciyaaray, natiijooyinka kasoo baxay. Liverpool oo guul weyn gaartay, wadada guushana ku raaxaysanaysa. Chelsea oo dhadhamisay macaanka guusha ay leedahay markan. Newcastle oo daaqada ka saartay Guardiola iyo kooxdiisaba, ciyaar kusoo gabowday gool iyo waxba. Arsenal oo iyaduna guul weyn gaartay xilli ay garaaceen Brentford. Real Madrid ayaa 2-0 kaga adkaatay Las Palmas ciyaar ka dhacday Bernabeu, xilli David Alabana uu dhaawac kasoo gaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Inter Milan oo lasoo afjaray guulihii xiriirka ahaa ee Serie A ku haysatay. Haddii aad muuqaalka heshan oo la garaya, kanaalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownana, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ciyaar xiiso badan la qaadatay kooxda kubadda cagta ee Leicester City, ciyaar ka tirsaneed koobka EFL Cup-ka. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo xilli ciyaareedka ku jirta bandhig cajiiba oo fantastic ah, tartamada oo dhanna ay unbeaten yihiin, ayaa gool looga hormaray. Ayaantana Liverpool waaba comeback socda, waa comeback mar walba, every time, kulan walba Liverpool comeback un waa comeback mar walba. Iyagu haddii lagu bilaabo shaqadooda way qabsanayaanoo way kala tuurayaan. Marka ciyaartu gool markii lagu bilaabay, Gakpo bareejiyey, ninka la yiraahdo Szoboszlai oo bedel kusoo galay ayaa goolka labaad dhaliyay, Jotana oo soo qatimay. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna 3-1 ayay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Marka xilli ciyaareedkan nimanku caadi maaha, tartamada oo dhan, Europa League ha ahaado, horyaal ha ahaado, EFL Cup ha ahaado, all of them iyagu waa unbeaten. Mar walbana Liverpool haddii gool lagu bilaabo, inta xaada ku kacdo ayay kooxdu cadaadaqada ka dhigaanba. Comeback-ga ayaantanba waa loo jilciyey nimanka Liverpool ahay. Hal qorayay wataan, waxay leeyihiin igu soo rid, markaa kusoo ridana saddexdaada waa lagugu bedelayaa, iska baxayaana lagu leeyahay. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan dhadhamisay macaanka ay leedahay guusha. Chelsea ayaa in muddo ahba aan guul gaarin. Chelsea ayaa ku jirta dhibaato iyo waddo mugdiya. Ugu dambeyn caawa ayay ka baxeen markii ay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Brighton, ciyaar kusoo dhamaatay gool iyo waxba. Qaybtii labaad gool u dhaliyay Jackson ayay ku adkaadeen kooxda kubadda cagta Chelsea, uguna gudbeen wareegga xiga tartanka EFL Cup-ka. Marka Chelsea ugu dambeyn macaankii guusha way dhadhamiyeen, wayna muudsadeen, waxayna taagan yihiin guushuba hadday sidaan tahay mar walba aan wadno, dabaaldegu hadduu saan u macaan yahay mar walba aan wadno. Marka Chelsea way xadreynayeenba. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ciyaartay ciyaar ka tirsaneed koobka EFL Cup-ka. Caawa waa la EFL kaabeenayaba, cid walba ayada ayaa la leeyahay banaanka iskeento. Arsenal ayaa Brentford garaacday, ciyaar kusoo dhamaatay 1 gool iyo waxba. Nelson ayaana goolku dhaliyay. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana sidaa ugu gudubtay wareegga xiga. Laakiin ciyaarta dhaaftay, ciyaartii labada indhaha lagu hayay waxay ahayd ciyaartii ka dhacday St James Park. Nimankii Manchester City ahay oo ciyaartoyda qaar dhigtay, Haaland iyo akhyaar iyo fasaxay, ayaa inta lagu qabtay St James Park ayaa xashka laga dhuuqay, 1-0na looga adkaaday. Guardiola iyo xertiisana waxaa la yiri maankiina ka saara EFL Cup, macasalaama ka noqda oo meelaha daawadayaal ka ahaada. Premier League, Champions League iyo FA Cup ayaa haatan usoo haray oo keliya Pep Guardiola. Isak ayaana ka saaray kana cirib tiray koobka EFL Cup-ka. Xilli ciyaareedka horeetana waa la ogaa in Newcastle United ay gaareen finalka EFL Cup-ka, walow guuldaro xanuun badan ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo markaa koobka ka qaaday. Markan waxaan eegeynaa natiijada guud ee koobka. Kooxda kubadda cagta Everton ayaa 2-1 ku garaacday Aston Villa. Kooxda Cardiff City ayaa waxaa guuldaro shan gool duudka u saartay kooxda kubadda cagta ee Blackburn Rovers. Stoke City 2-0 Bournemouth ku garaacday. Arsenal 1-0 ku adkaadeen. Brentford ay garaaceen Chelsea. Brighton 1-0 ku garaaceen Fulham. 2-1 Norwich ku garaaceen West Ham United. Leicester City ayay waxay ku garaaceen 1-0 Liverpool. Saddex gool ayay duudka u saareen Leicester City. Newcastle Unitedna 1-0 ayay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kuwan waxay ahaayeen natiijooyinkii kasoo baxay koobka EFL Cup-ka iyo kooxihii daaqada laga saaraba. Markan waxaan eegeynaa dhinaca La Liga. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa Santiago Bernabeu ku qaabishay kooxda kubadda cagta ee Las Palmas ciyaar horyaalka ka tirsanaad. Real Madrid ayaa guuldaro xanuun badan kasoo qaadatay qalcadda Wanda Metropolitano ay ku ciyaarto Atletico de Madrid ciyaartii Axadii. Real Madrid ayaana boorka iska jaftay kadib markay gurigeeda ku qaabileen Las Palmas. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Brahim Diaz ayaana goolka u bilaabay, waana goolkiisii ugu horreeyay tan iyo markuu kusoo laabtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laacibka Isbaanishka ah, laacibkan ayaana ku qanacsan bandhigiisa Florentino Perez oo dib ugu soo celiyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninka la yiraahdo Diaz, Brahim Diaz.
Marka Madrid laba gool ay ku adkaadeen, goolka kaleetana Sassuolo ayaa dhaliyay, master madax socda ayaana gool madaxa dhaliyay. Ciyaarto 2-0 ayay kusoo gabagabowday. Real Madrid ayaa dhaawac waxaa kasoo gaaray laacibkooda David Alaba, daqiiqadii 40aadna ciyaarta laga saaray. Marka Madrid hadda waxaa usoo haray oo keliya laba difaac, waana Rudiger iyo Nacho, waa laba center back oo keliya, halka Militao iyo laacibka lagu magacaabo Alaba haatan ay ku biireen liiska dhaawacyada ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ka maqnaanaya oo ku jiro Thibaut Courtois. Marka Madrid markan xaaladu daafacyadooda marka loo eego waa loo xilli ciyaareedkana lix goolaaba laga dhaliyay horyaalka, kulan walba shabaqooda waa la taabanayaba. Dhinaca Serie A-da Inter Milan waa lasoo afjaray, iyagu unbeaten ay wadeen, laakiin kooxda dhib ka badan Sassuolo ayaa 2-1 ku garaacday. Waxaana la yiri boodboodkiina halkan ayuu ku egyahayo, walaalayaalo, tartiibtiina horyaalka haddaa hogaaminaysiin ama qaadanaysiin tartiib, laakiinse unbeaten naha iyo intaa ka dhacna iyo xiriiraha wadnaa naga joojiya. Sassuolona waa kooxaha ugu dhibka badan horyaalka dalka Talyaaniga. Ciyaartu 2-1 ayay kusoo dhamaatay, Barret ayaana goolka ugu dambeeyay ka dhaliyay. Haddii aa muuqaalka heshan oo like gareeya, kana subscribe noo saara. Goodbye.